Dhulbahantana inta Somaliland la socotay iyo inta Puntland la socotay, inta Puntland la socotay baa badan. Haddii ciidan la yidhaahdo iyo haddii dhaqan la yidhaahdo iyo haddii shacab la yidhaahdaba, haddii aan Puntland bixin, awooddii ugu badnayd ee Dhulbahante Puntland bay joogtay, ama isin ha ahaato ama shacab ha ahaato ama ciidan ha ahaatee. Maxaad afarta wiile horgallada u biciidsan oo u soo qaadan oo aad u odhan Dhulbahantaa dhulkiisii bixiyey? Anigu xukuumaddan baa dee dalka mas-uul ka ahayd oo aan u dhiibay wax oo aan dhistay. Inay bixisayna saasaa kuu caddaynaysa haddaadan indhaha iska tuurayn.
War aad baan idiin salaamay.
Adeero, adeero, waxaan kuu sheegaa, Buuhoodleba way joogtay haddii la qabsanayo.
Dhammaantiin.
Horta wiilkayga gala Ruuta galde kan holac dhaay.
Fawsiyey.
Fiiri adeer, Buuhoodleba way joogtay haddii la qabsanayo. Anigu kuma oran Dhulbahantoo dhan. Dhulbahanta wadankiisa dee darragi ma joogin de, ma Laascaano keliya la joogay bes. Kowdhe Laascaanana adeer raggi lahaabaa bilaabay oo dabaqoodhi noqdo meesha yimid.
Buuhoodle yaa ku daga may Buuhoodle dagaal
Fawsiya, waxaa inaga daa saacadan, inaga dhaaf waxaasoo kale waa laga
May Buuhoodle yaa
Marka waxaa hadda ka bax, waa la soo dhaafay. Haddii lagu bixiyo, haddii kale waa lagu yimid.
dee lasoo dhaafay ma aha. Buuhoodle hadda soo hadal qaaday. Buuhoodle dagaal baa ka dhacay.
Maya, haddaba waa laguu yimid, waa lagu hiiliyey, waa lagu soo garab istaagay.
Maya, inaad
Hadda soo gacantaada kuma haysatid. Yaysan adiga nin kaa mid ah aysan ka bixin.
Haye, waayahay, inaga daaya hadalka saas hayno, hadalka waa la qurxiyaa, inaga daaye.
Oo meel walbana faranaya sida baranbarta adeer. Ama runta sheega ama ha sheegina.
Inaad erfaysay hadalku inuu horta boynti leeyahay baa fiican. Buuhoodlaa soo hadal qaaday. Buuhoodle yaa ku dagaalka Laascanood kale ka dhacay baa ka dhacay. Yaa ku dagaalamayey? Ma reer Puntland baa ku dagaalamayey? Dhulbahantaa ku dagaalamayey.
War hadda soo gacanta laguma gelin.
Inaad dhegeysate.
Dhulbaanta tuuga hadda dhulbaantaha tuugada iska ilaali.
Tuulo walba inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso, tuulo walbana wuu ka gurmanay.
Dhulbahantaa tuugada muxuu yahay, Foosiyay? Maxaa ka wadaa?
Waxa Puntland dhex yaacaya soo tuugama, soo Dhulbaantama, waxa dowladda federaalka cararaya.
Miyayna matelaan waxaasi annaga? Miyayna matelaan marka? Maxaa ka wadaa?
Maxaa tiri? Maxaa hadda waxa carari leeyahay? Shirar bay meel ku leeyihiin, buuqayaan.
Maxaa naga quseeyaa? Hadday doonaan, waxay doonaan ha sameeyeen, makhaatubay matelaan kuwaas.
Dee maya, anaa kuu sheegaya walaale, dad waxba kuma yeeli karaan markaa dad adag tahay oo
Adigu inaad isku duubnaatida wax noqotid soo maaha?
Yes, Puntland oo kale way isku duba shacabka.
Laakiin adigu inaad meeshii qofkii dhaqaaqa u nikisid miya oo adigu
Maya, dee waa dee Dhulbahanta laga helo, way cararayaan. Waxay ku jiraan Puntland 17-ka. Maxaa har dhex dhigay?
Fiiri.
Nimanka loo magacaabay lixda maxaa leedahay?
Foosiya, su-aal baan kuu soo qaadanayaa. Wax yar waxaan kuu sheegayaa, fiiri, waxaynu nahay horta su-aalaha qaar baan idiin sheegay. Dhulbahanta wax weyn ba idinka qaldan. Wax yar su-aasha markaan leeyahay, anuu xumaan kama wada Dhulbahanta inuu qaldan, amba hadduu qaldan yahay waan la qaldanahay. Hadalka ii fahma. Naag baa shalay timi, waxay ka timi meesha la yidhaahdo waad ogtihiin, wiil yar baa watay. Hadda heer waxaa la taagan yahay maanta Dhulbahanta ku kala xanaaqo. Ninka la yidhaahdo hadda xalay waxaa la yidhi wuxuu soo dhejiyay barnaamij anaa guri baa loo dhisayaa, dhaq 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 dhaq. Horta iska daaya qashinnimadan. Anuu qolkayga su-aashaan usoo furtay taasay ahayd. Maxaa la yidhaha Cabaas Wadani? Totally.
Maxaa loo sameeyaa Cabaas? Maxaa loo sameynaa?
Totally wuu qaldan yahay Cabaas Wadanigii baa waxaa la xalay qol soo furtay.
Haye.
Wuxuu yidhi haa, ninkii naagta guri ha loo dhiso, jiidda ha la geeyo wiilkeena la sheegaya. Anu taasaan hadda idin leeyahay, Foosiyay, haddaad jiidda la hadashid wiilkeena dhar diraysa inta loo geliyo jiidda ha la geeyo, naagtana guri dejiya, hadalku isku dhammaado.
Haa, yacni ma waxay leeyihiin meel la dejiyaa loo sameeya ka wadaan?
Baraq baraq 20,000 guri nimanka wiilasha jiidda jooga miyaan u baahnayn lacagta naagta guriga loogu dhisayo? Maxaa qaldan?
Oo Maxaa u sameynaya? May guriga kureeyaan?
Exactly, wiilasha jiidda joogaa u baahana u dira.
Waa istusiin.
Niyo fakir daciif haysataan Dhulbahantooda, riyada joojiya, balaayada la wada niikisay.
Wiilashii
Shalay naaflagaadaya sidaasaa loogu wada niikinaya.
Saaray waa istusiin wey, waa istusiin.
Wiilashii u dhaawacmay baa joogan wadanka.
Anigu Anigu idinkuma jira, hadda waa idiin sheegaya, wallaahi taa haddaad sii wadaan qolkana ma soo furayo.
See weye? May Cabaas Madani wuu ku degdegay aniga.
TikTok waan ka baxayaa.
Waa wiilkan kale hooyadii intay dhimatay aabihii dagaalka ka dhintay Burco laga soo eriyey. Sheeko kale ayuu yahay wiil Burco
Hooyada lagu garaacay le inta la jirdilay ka waran Dhulbahante, gabadha Dhulbahante inta la jirdilay qofna u hadlay naagta.
Maya, maya, Waxaa ka daran wiilkii Burco ka soo cararay.
Yaa waxaan maxay naga soo doontay cawaradan?
Hooyadii aabihii dhexda ku dhintay dagaalameen ee afartii wiile la dhalatayna dagaalka ku dhintay.
Sug sug. Foosiyay, Foosiyay, isla dhawowdhe, mid baa soo kortay cawaradii ee way carartay. Allaydii ku dhashay ku yaallay. Na anagu door ma arki karno nasabada aabihi hoose.
Fiiri, Wiil waxaa jira hooyadii waxbaa idiin wadaa wiil Burco ka soo baxay oo waxaa jira dagaalkii soo cararay ee soo carareen dhexda ku qabteen soo hooyadii aabihii dhexda ku dhinteen.
Wuu noo yaacaya annaga nagu soo rawaxay ka Soo qabso. Guri cariishaa loo dhisayaa naagta Foosiyay, wax yar sug.
Ilaahay
Guri cariishaa la dejinayaa, isagana jiidaa la geynayaa oo isku dhamaata, halkaana noogu dhalasho naagtu.
Waaya isaga waa tagayaaba. Marka waxaa dhacay mataqaanaa, wiil waxaa jira afar wiil oo la dhalatay ay ku dhinteen dagaalka oo hooyadii aabihiina isagoo Burco ka soo cararay
Waxay ku nacay. Idoorkii wada haadaya hadda soo qabsanaya, waad arki doontaane, soo qoqosada.
Isagiina dhaawaca.
Soo qoqosay.
War waxaa gobonimada la yidhaha, ina lillahi.
War gobonimo anagu naagta meel baan dejin, naagta shalay nacaaysa jiida naga caaysay wey.
Aan xadayno.
I don't care.
War gobonimada
Calaykum salaam calaykum.
Hala xadeeyo gobonimada, hala xadeeyo.
Calaykum salaam. Anagu gunnimo ma naqaano, laakiin naagtii shalay noo niqniq lahayd annagu u nikin mayno.
Naag waa istusin weeye, been waa dad run doona.
Daradii.
Ragga Dhulbahante waa in wax loo qabtay jiida jooga haddii wax loo qabanayo.
Waa sax weeye.
Dhulbahanta istusnimada Dhulbahanta ha joojiye.
Wakaa.
Haa wallah, istusin weeye.
Ma caqli war ma caqliga ka xorooba gabadha hadlaysaa?
Wiil baa Walaalo, wiil baa jira loo ciyaara, rabnaa inaan u ciyaarno oo kaaba ka mudan. Waxaa jiraan ku yidhi wiil dagaalka markuu dhacay Burco degnaayo horkooda way soo carareen, way soo baacsadeen, way soo carareen. Aabihii hooyadii markay magaalada tuulo saawdiina odayga islaantiiba way dhinteen.
Guri baa loo dhisayaa, baq, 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 baq. Maxaa looga dhisayaa? 20 jir weeye, ha shaqaysto.
Wiila la dhalatay jiiday ku dhinteen. Wiilkaasaa hadda jooga oo keliga oo reerka dhanka dhammaadeen.
Dawaa wiilka yara dhaawacee la yidhi koob buu soo qaadan kari waaye buu hodla shalay
Kaas maa loo dhiso? Taasaa mudan afartii wiila la dhalatay.
Male Dadkani cawaan baa tihiine, naagta yar xili loo dhaqliilahana laga joojiyo.
Istusnimadoodii baa Dhulbahantiin lagu badatay.
Maashi bilaney Foosiyay, ka waran? Wallahi madaxa inta qoortay xanuunaysa.
Aniga hadda waxaan soo dhigtay video ay leedahay oo ay caytamaysaan soo dhigtay.
Cunugtii yarayda
Bilaa dumaashi bilan aniga kolley dumaashiina.
Naagta doorka waa laga badbadiyey calankii mar kaliya calanka iyadoo qaadaysa way ka faanayso lama arkin.
Baga ha ka faanto, baga fariid wey.
Horta soo dhawayntaaba khalad ahayd, khaladka ugu weyn la galay waxa weeye
Dhawayntaaba nagu khalad
Yara idinla niikisay waniyo dadka ka fadhiista.
In baabuur loo diro baaba khalad ahayd.
May hadda hadday sameeyeen inaga daataa, laakiin wixii kalaa
Maya, laakiin guri loo dhisi maayo Foosiya, nimanka jiida la siinaya lacagta.
wixii kalaa waa leeya, wixii kalaa waa leeya.
Kana ha laga qaado lacagta la dhaqdhaqlay la sheegaye laleeyahay, wuxuu leeyahay guriga intaasoo kun baa la dhisay, wax la dhisaya male. Telefoonkiisa raadinaya, ii soo dir haddaad lambarkiisa haysid inaadee.
Waa ku haya cawas wadani sama.
Kaasoo kale annaga yuu nala soo do shalaa la mucaaradayay, ka waran? Anuu hadda mucaaradkiisan ku jira.
Inta badan ma qabto, laakiin anaa dhowr jeer waayo ma qabto.
Ya. Dan buu qaban doonaa, wallaahi wuu ku qasban yahay.
Message ba waxaa loogu reebaya WhatsAppka message loogu reebaya.
Wuxuu la dabaqleeyahay guriga loo dhisaya ragga jiida jooga masiyo lacagta u haya dadka siinayo. Muxuu la
Weligiis kama maqal isagoo le raggaa waxaa loo qabto maba
Taasaa maya de waa adab darraba tii ugu darnayd buu taasi maanta wey. Hadda anagu qolka taasaan usoo furanay, habeen dambaa idiin soo furayaa. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Anigu runtii raalli kama ihi waxyaalaha ku kacayana.
Maya, anaa nambarkiisa kuu soo diray.
La hadal Foosiyay, waxaad ku taha jooji adab darradaa ku dheh. Stupidka waa stupid weeye.
Walla wallaahi haa.
Wuu dhaqan xun yahay, annaga dhaqan xumada iyo Wiilasha yaryar ee maxaan ku dhaha dhibaataysan ee wada Ilaahay xaalkooda og yahay, lacagtu la faraqlaya ha u diro dijaam ku sanqaraya.
Wuu ku fududaaday, wuu ku fududaaday.
Guri kure ku dheh, guri kure ku dheh, ka bixin.
Ay, waxaan akhlaaqda xun leh.
Ha shaqaysane marka isaga ha dhisane.
Maanta la isku haystay qol baan Foosiyay, waad garanaysaa ma malaynaya qolkii gruupka maanta laga hadlayay, laakiin anigu waqti baan u waayay. Qolka soo fur, soo fur baa laygu lahaa, hadda goor dambaan soo furay.
No way, waxaana kuma jiray.
Dibudnimo wey.
Inta wiilasha meeqaan aqaanaa oo intay agoon noqdeen, rajo noqdeen, keliga joogano laba ciir wato oo
Meel wallaahi bilaahi madaxa haddii nala taabto waxaan maqal jiray meel madaxa ka sarreysa intaasa waxaasoo kale. Waxa weeye tii hore shalay markii loo damdam lahaa baan anigu yidhi ka jooga, markaasaa laygu yidhi kee waad qaldan tahay, sooma qaldani. Hadday maanta wada calaacalayeen, anigu waxaan ku ihi qofown haysoo juuqinte haddana shalay waan idiin sheegay.
Waxaa arkay, laakiin waxaa la apologize bay ka bixisay fiidiyoyo ay duubtay.
Horta anaga ka bixin fakima dawra saaya noo dhalasha halkaa fadhido naagta.
Fiidiyoyo ay ka duubtay baan arkay.
Ma doonana anigu dumaashi bilan.
Naagtu waaba ruufyaana inay nagu soo dhaweeyaan.
Hooyadii dumaashi bilan taba wasa Dhulbahantow, anaa hadda idinku leh qashinkaa timas.
Kale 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 waxbaan war baa idii hayaay.
Naagtii shalay caayaysa inay maanta aniga dumaashi bilan ay tidhaa, anigu waxaa umaba baahni.
Waxay tiri maanta ma seexan, waan seexan waaye, ciil baa haya, ciil baa la seexan waaye. Reerkan yare waxay tiri eberkeehe laga badbadiyey Dhulbahanta, Dhulbahanteehe labada buurood dhexdooda deganee.
Dee waa Runteeda waa sax weeye, waa
Ma daawatay fiidiyoda?
Dee may, waa reality, way saxan tahay, waa fariid weeye.
Haye, ma daawatay?
Haa.
Aniga intaan soo dhigtay meesha ii taalmagta iyo dhulbaanti oo dhan way cafisay dadka, ka qaad waa ceebe, Foosiya weyna cafisay, ka qaad waa ceebe.
Waxay tiri
Anaga request ii soo galay.
No, no, no. Soo dhig, qof walba sheergaray, anu waa soo sheergaraynayaa Facebookan ba rabay inaan ku
Naa maxaa kaa kala ku yiraahdaa cafisay? Anaa soo dhigtay ma meesha ay leedahay. Naa maya, waa ceebe, way cafisay Foosiya, ka bax. Saan ku adigu ma TikTok aygaad xukuntaan?
Exactly. Dhegayso, dhegayso, Foosiyaay.
Hee.
Xalay waxaa dhacday inaa labadii habeennimo ayaa group baa furnaa, ma ogtahay? Groupka qofka magaciisa halkan kama sheegayo.
Aha.
Waxaa dhacday, waxaan ku iri groupkii dhoocil yar oo laleeyahay waa Xawaadle. Hee, Dhulbahanta wax jira maaha, maab yar oo xunoo dayusoo la wareejinay, waa taqaan maabka, ila fahano. Maabkii nig halkaan soo saarta ee sabuuradda waka Dhulbahanta qariirad ma leh, taariikh ma leh. Caawan dhegeyso, taariikh ma leh, waa aniga qabsaday dee, ma faham?
Xawala xawala saale.
Waxba qarin maayo, Big Show qolkiisa weeye, dhegeysade. Waxaa dhacday qolkii baan qabsaday. Waxaan ku yidhi horta adiga waxaa u baahan tahay horta garbasaar soo iibso kow, waxaan iska qari meesha, ma fahmaysaa adu qolka?
Aha.
Dib dambe waxaan ku Dhulbahanta uma hiilinayo go'aan
Qoftii dheereed soomaa, doqonta dheereed. Doqonta dheer.
Luuqan kaaga sheegayaa, inaga daaye kow dhe.
Ah, doqonta dheer labis ma taqaana, laakiin waa qurux badantaa laga badiyey.
Quruxdu waxba ma tarase, waa qof irbada isku duray. Dadki inta irbada isku wada dureen bay 20 jir
Ma marka ma doqonta dheereed baa saale?
Aduu luuqan kaaga sheegayaa, inaga waaline, kow dhe.
Taleefkaaga isoo dhigda luuqa ee.
Haa dee, maxaa haysaba? Sahre Caliya baa haye. Sahre Cali soo telefoonkeeda ma haysid?
Masaarada Calida ee halkan degan?
Aamina iyo dee haa, telefoonka Aaminaad ka helaysaa waxaad ka helaysaa Saara.
Saaradeennan mar dhawe Saarneed.
Saara reer Xamar. Reer Xamar.
Ee mar dhawe saarneed.
Haa dee, nambarka iyada ka qoro in adeer, nambarkeeda ma haysaa?
Waa hayaa, waa hayaa, iyo Saare Caliba.
Saare Cali haa, iyaga haya nambarka in adeer ka soo qoro. Marka almuhiim luuqan kaaga sheegayaa ee dee waxaan ku wiri aakhiran ka soo xidhay aakhiro.
Oo ma qoftii baas, ma iyadii baa saarneed ba?
Diinigii kow dhe.
Haye.
Saddex wiiloo Dhulbahanta, saddexdiiba waxaan kuli ma hadli karaa say saas wallaahi bartii baan ugu koray dee. Waxaan ku uri shaarubahan afka u dhigay adeer, waxaan ku uri ka dhaqaaq meesha, dhar soo xidho naayaa waagaa naarad kaali goa jecta kuwii garbasaarka u gaday baan kuri shaysiyad yahay.
Alla reebaadiyeysana.
Afka xun orodoo iska dabool baan kuri, madaxana mara iska saar.
Labis lama yaqaano, iliga jaban waa la hagaajiye talo.
Yaa.
Qurbaa la joogaa, iliga jaban.
Walle ma garanayo waxaad sheegaysid, balaayo ku bax, ani waxba ma sheegayo.
Naasoomaa qof lagu loo soo qorqoraya commentiga waad qurux badanta, laakiin labiska ma taqaanin lagu lahaa.
Haa.
Aa laga fahmeeyey reebaadiyo noocii ugu dambeysay.
Halkii u dambeysay haa. Midda kale maxaad Dee maya, wax ka sheegba dadka, fiiri, waxaaba wax laga sheegaa dad taariikh lahayd.
Innaa lillaah.
Adiga laftigaaganba taariikh lahayn, taariikhdaadu maxay tahay? Adaan taariikh lahayn dadka taariikhiisa lagama sheego. Soo dhawaada bal.
Ayay fadhi inaad tirahdeen ayeyada.
Maya, wallaahi bilaahi cashar baan u dhigay lama ilaawaana, waana ka degay, way tuuray, isagaa i tuuray.